Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantii meel kasta aad joogtiin. Waa walaashiina Maray Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maray Muriidi maanta maxay inoo wadaa? Maanta waxaa idin wadaa beed ciyuun ama ukun oo nyaayo lagu suubinayo. Tii daraad camal ma ahan, way ka gedisan tahay. Gooni ayaa si kale ayaa u suubinaa, waa nila share gareynaa. Maasha Allah, beed ciyuun ayaa la dhahaa bilcarabi. Hadda marka inta waxaa noogu jiro basal, waa kaas ood ujeedaan. Ukunta marka sidaan ugu daraayo ayaa idin tusinaa, laakiin hadda basasha hanoo gaduudato, kadib yaanyo ayaa noo shiidan, yaanyada ayaan ku darsanaynaa, laakiin basasha ha soo gaduudato, waa isku soo dhaqanaynaa. Walaaleyga khaaliga ah, waa kana. Haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyo 5 xabo oo noo shiidan ayaan ku darsanaynaa. Walaaleyga, waa kanaa, yaanyadan waa soo shiidnay, 5 xaba aan soo shiiday waaye. Marka waxaa rabaa halahan markuu isku bislaado kadib waxaan ku daraayo iyo ukunta saan ugu daraayo waa idin tusinaa. Ukuntan aada ayay u macdahay, maasha Allah waaye, lagama sheekeyn karo. Dadka waaweyn, ilmaha, kulli maasha Allah way jeclaanaya haddaa u suubisid. Waa ukun oo degdeg iyo ukun oo maasha Allah macaan badan oo si fiican waqti badanna kaa qaadaneyni ku suubinaysid waaye. Hadda markaalahan hanagu bislaado, waa isku soo naqaneynaa. Aleega qaaliga ah, waa kana, yaanyada way noo bislaatay. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro waxyar filfil aswad, waxyar tifiq yar, caraf yar ayaan ka rabaa, iyo waxyar xawaaji kaari ayaan rabaa inaan ku daro. Ma ku badinayo, qof kasta xawaajigoora wuu ku darsan karaa. Waxaan ku daraa basal iyo barbarooni ayaan ku daraa. Raali ahaada, Cadnaana baashaalooyo. Waa kana. Hadda ukunta ayaan diyaarinaa, saan ugu shubaayo waa idin tusinaa. Ana marba ukuntan quruxda badan aan idin soo gelinay. Marmara waxaa iska jirta ilmaha ukun ay ku dhahayaan, ukunta inaa u kala bedeshid noocyada ay kale, noocyo badan maasha Allah ay ku imaadaan ukunta suubiskeeda. Marba noocaa rabtid ayaa u suubin kartaa ilmaha, aadoona u sahlan yahay, waqti badan makaa qaadanayo. Haddana xoogaha noogu huuro barbarooniga, basasha, ukunta ayaan soo diyaarinaa, waa idin tusinaa saan ugu shubayo ukunta. Leega qaaliga ah, waa kana, waan kusoo huurinay. Intan waxaan ku haysanaa lix xabo ukun ah, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Markaasee rabnaa inaan yeelno. Waa kanaa, mujeedin, kiskis meel yar yar ayaa baneyneysaa, saas ayaad yeelay. Mujeedaa, meesha yar aa banaysid ukunta ayaad ku shubee. Meesha yar aa banaysid ukunta sideeda ah, bedciyuun ayaa la dhahaa. Waa kaas, sidaas ayaad ugu shubee. Waa kanaa, intana saasaa yeele. Waa kaas idana, bismillaah, calaa barakatillah, saas ayaa ugu shubee. Waa kana, sidaan ayaan kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa. Walaaleyga khaaliga, waa kanaa, saan ayaan ugu soo shubnay, waad ujeediin, lix xabo ukun. Anaga maasha Allah family yar ayaa nahay, qof alla familkiisa halahoo haysta ayuu ku suubsan karaa. Inta waxaan ku haysanaa kabsar caleen aan soo dhaqay, aan soo jarjaray. Waa kanaa, sidaan ayaad ugu quruxsanaysaa. Intana rosemary ayaan ku haysanaa oo fresh ah, asine waan ku quruxsanaynaa, waad ujeedaan. Khaaliga, waa kana, maasha Allah, sidaan quruxda badan ayaan ku suubinay. Haddana rosemary iyo kabsar caleena kor ayaan ugu qurxiyay. Rosemary kan ayaa la dhahaa, asoo oo mujafaf ah ama qaleel ah oo caagyaal ku imaada, galmadi waa laga helaa kan, laakiin fresh waaye, suuqa ayaan kasoo gaday. Waa kana, waan ku quruxsaday, aad ayuu u fiican yahay, daawoos u yahay maasha Allah. Cuntada, hilibka, waxaas dhan wuu u fiican yahay, cunto kasta waad ku darsan kartaa. Haddana ukunteena dab haadi ah, dab yar, dabka waa u gaabinaysaa.
Waa dabooleysaa ilaa uu kasoo bislaado. Waa isku soo naqaneynaa. Kusoo dhawaada channelkiina waaye. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Walaalahayga qaaliga ah, axbaabtii sharafta leh, waa kana ukunteena, sidan ayay diyaar noogu tahay. Waad ujeedaan, maasha Allah, carafteeda macaankeedaba maleysan kartidaan ku dhahay, maasha Allah. Kusoo dhawaada. Haddana insha Allah waa soo diyaarinaa. Sidaan ayay noogu soo dhammaatay. Dibkana waa damineynaa, waa soo diyaarinaa, waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana quraacdeena, maasha Allah, sidan ayay kusoo baxday. Waa kana maglida ayaan kusoo qaaday, waad ujeedaan. Daarabtiin tartiib ayaad u baxsan kartiin, laakiin dariiqadan ayaa hadda inta kusoo saaray, saan usoo kariyey intaan soo dhigay. Isleeskeenana kama maqna, maasha Allah. Ana ilmaha quraacda isleeska iyo daa'iman ay jecel yihiin. "Maami islees, maami islees, maama toosta" ee ay dhahayaan markasta. Sidii ayaan quraacda ugu suubiyaa. Intana nacnaac fresh ayaa noogu jiro oo shaaha aan u rabno. Jibsiga ilmahana waa kanaa, kama maqno tomaatihiisa. Shaahigeenana waa kanaa, haddaan ku shubaneynaa nacnaaca. Shaah ayaan u isticmaaloynaa, fresh waaye, maasha Allah. Caafimaad uu leeyahay, aada ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Waa kanaa, shaaheynana kama maqno, waa kusoo shubaa, waa isku soo naqaneynaa. Walaaleyga qaaliga ah, raali ahaada, shaahigii waa kanaa, sidan ayaan ugu soo shubay shaah, maasha Allah, aada u qurux badan waaye. Nacnacaan ku kariyey, waa kanaa, korna waa ugu shubanay. Waad ujeediin ukunteena, maasha Allah. Quraac basiit ah oo haddana special oo mac oo ilmahana, maasha Allah, ay kaa diidi karin waaye. Waad ujeedaan, maasha Allah, jiibsigooda sembere ilmaha ha ka maqnaysiinin quraacdooda, aada ayay u jecel yihiin. Ukunteena quruxda badanna, ukun beed ciyuun. Beedkan waxaa la dhahaa bilcarabi beed ciyuun, Soomaali yacni ukun aan yaanyo kusoo karinay waaye. Waad ujeedaan, dariiqadan aada ayay u macdahay. Tii horena waad aragteen, yaanyo aan kusoo suubiyey, iyadoo nooc kaloo yaanyo la-aanna waa idin soo gelinaa, waa idin tusinaa. Baayaala iga soo codsadeen, yaanyo la-aan noo soo geliyay dhaheen. Insha Allah iyagana waa loo soo gelinaa markooda. Marka hadda tanna ka bogta, baroweya, jariba, aada ayay u macdahay ee u basiid tahay. Waa kana quraac qurux badan oo ilmaha aada ugu mac. Waa kana, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kusoo dhawaada, bilcaafiya caleyna wacalaykum. Inta haysata Allah u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Aan isku wada duceyno meel kasta aan joogaan. Subscribe-yada cusub, kusoo dhawaada channelkiina waay. Haddaadan subscribe saarin, hore u saar, gambaleelka ama jaraska taawo. Wixii ku dhaafeen hore u fiirso, eheladaada la share gareey. Fikradaada waxaa qabtidna hoos noogu soo qor. Wax alle waxaa jeceshiina waa idiin soo gelinaa. Dadkii hore nala joogeyna sidoo kale aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada, like hanaga bakhiilina. Meesha ayaa idinkaga baxaya. Fi amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.